U dhimanaya ma jirto. Macquul ma noqonayso inaad taan qabiil u dagaalantid, dad badan le'daan, dad badan baabaha noqdaan, dad xabsiyaasha ku jiraan, rafaad badan oo dhaco. Macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Baahi maanta dhul la'aan haysta ma jirto. Dhul Daarood oo dhan waa buuxaa marka Ilaah laga boqo. Dhul Daarood oo dhan way buuxaan, laakiin gabadhan Somaliland ma cafinayaan. Gabadhan wallaahi oo bilaahi oo tallahi Somaliland ma cafinayaan. Runtaa idiin sheegayaa, gabadhan booska Bootaanay taagan tahay, booska Bootaan ninka la yidhaha oo xiran ay taagan tahay. Marka Ilaahay laga boqo, waxaan aniga Soomaalida ahoo viewska raadinayso iska baqbaqla iyo waxaasna shaqo kuma lihi. Gabadhan waxay taagan tahay ninka generaalka ciidamada dhan haystay oo Bootaan oo xiran booskiisiyay taagan tahay. Gabadhan Hargeysa hadday tagto, shacabka Hargeysaysa ka fakanaynba, shacabka Hargeysa wallahaysa ka fakanaynaan kuuri. Macquul ma noqonayso dad aad dadkoodii dhammaysay, dad aad dadkoodii maxaabiis ku haysatid, dad aad dadkoodii isku kor duubtay ma tegi kartid. Macquul ma noqonayso. Wax macquulaa la rabaa, wax macquulaa la rabaa. Anigu gabadhan waxaan isleeyahay, labaan isleeyahay gabadhan. Anigu waxaan isleeyahay waxay ka bislaysanaysaa Daarooday, wax ka bislaysanaysaa reerkay ka dhalatay ayay wax ka bislaysanaysaa, Daarood ayay wax ka bislaysanaya. Ma ahane gabadhan Hargeysa ma tegayso, macquul ma noqonayso. War shacabka Hargeysa yaa kaa badbaadinaya? Hargeysa markaad tegtid, soo lama rabo meel walba inaad ku noolaatid? Soo lama rabo meel walba inaad ku noolaatid? Soo lama rabo? Soo lama rabo inaad meel walba mari kartid? Ma xabsi gurigaa ku jire? Macquulaa loo baahan yahay, xabsi guri maa ku jiraysaa? Gabadhaan aniga runtaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa Hargeysa u soconaan kuuri. Just waxay rabtaa Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo waxa Daarood oo dhan, D5 oo dhan ay rabtaa inay wax ka bislaysato, inay wax ka bislaysatay rabtaa. Ma ahane gabadhaan aqli ma ahan, aqli caruur. Qof aqli leh oo garaad leh oo maskax leh gabadhaan Hargeysa ma tegaysaniyo. Annaga haddaan nahay reer Waqooyi Barina wax naga halaabaya male. Gabadhaan waxaa laga yaabaa hadday iska arki weyso Waqooyi Bari oy xoogaa wax saluugtay, Daarood weynaha dhulkooda inay iska tagtaa u fiicneed, inay Jubbaland iska tagto, inay Puntland tagto, inay baalka la yidhaha ay tagto meesha la yidhaahdo Jigjiga. Dhowr maamulay leeyihin Daarood. Marka Ilaah laga boqo, baahida u gey karta maxay tahay? Marka baahida u gey karta maxay tahay? Anigu haddaan hadda reerkayga aan wax ka waayo, Habar Gidirta kala aadi karaa, laakiin gabadhaan runta inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaha, gabadhaan inaysa u soconaan ku dhul Isaaq uma socoto, Isaaq gabadhaan uma socoto. Daaroodkay rabtaa inay wax ka bislaysato. Reerka Daaroodka la yidhaah ayay rabtaa inay wax ka bislaysato. Waxay rabtaa inay la xisaabtanto. Waxay rabtaa inay Daaroodka ay macnaha ay gubaabisay rabtaa oo wax muuqda inay heshay rabtaa. Xildhibaan $5,000 uu qaataa. Xildhibaan ma lacaga? Xildhibaanka Soomaaliya muxuu qaataa? $5,000 uu qaataa oo xabsi guri ah. Gabadhan han weynay laheedaan isiri. Gabadhan anigu waxaan isiri Waqooyi Bari inay madaxweyne ka noqotay rabtaa isiribo. Wallaahi oo bilahi tallahi runtaa inii sheegayaa, Waqooyi wallahi runtaa inii sheegayaa, Waqooyi, wallahi runtaa inii sheegayaa, Waqooyi, wallahi runtaa inii sheegayaa, Waqooyi Bari inay ka noqoto madaxweyne rabtaa isra. Aniga gabadhan xildhibaan xun iyo wasiir iyo waxaas naf ma ahan. Gabadhan Waqooyi Bari inay madaxweyne ka noqotay rabtay. Macnaha hankeeda meeshuu joogay iyo meeshuu u socotay ayaa la yaraatay. Qolka share gareeya, shaashada iyo garaaca dhammaantiin. Wallahi bida runtaa inii sheegayaa, wallahi runtaa inii sheegayaa saaxib yaa. Ma aqliga mukulataa dad aad dadkoodii dhammaysay, dad aad dadkoodii aad gacan saartay, adoo iska laafyoonaa ma u tegi kartaa? No, ma u tegi karta. Gabadhaan aniga marka Ilaahay ka boqo, Somaliland uma socoto. Daaroodkay rabtaa inay la xisaabtanto. Reerkan D5 la yidhaha inay la xisaabtantay rabtaa. Anigu gabadhaan awowaan u ah, haddaa ogtay haddii kaleba. Gabadhaan anigu awowaan u ah, waana gabar garaadada oo qalasada oo xaawataaka wey gabadhaan. Laakiin Hawiyaha wax ma fahmayaan. Wallahi wabillahi tallahi, Hawiyaha iyo Daaroodka wax ma fahmayaan. War gabadhaan niyo waxay rabtaa inay la xisaabtanto Daaroodka, waxay rabtaa Daaroodka inay jagjagayso, waxay rabtaa inay hadalhaynay rabtaa. Gabadhaan Jigjiga ma dhaafaysa gabadhaan. Waniyo carruur maatiin, aabihin wase carruur maatiin, carruur maatiin niyo. Gabar dadkii meydkaa isku kor duubtay, dadkii meydkaa dhulka daasanaa sawirro ku gashay, taleefanadoodii ku hadashay, Hargeysay tegaysaa. Yaa laga dhacsinaya? Yaa laga dhacsinaya? Anigaan Gurceela ninaan dadkiisii dhameeyey miyaa u tegi karaa? Waraa nin waa aqligaa loo baahanya, nin realitygaa loo baahanya. War anaga reer Waqooyi Bare haddaan nahay, gabadhan meelay u socoto male. Daaroodkay rabtaa inay jagjagaysato, Daaroodkay rabtaa inay wax ka dhacsato.
Inay Daaroodka wax ka hesho. Lii waa ku salaamaya walaalkay. Daaroodkay rabtaa inay wax ka jajagaysato ma ahane. Runtaa inii sheegayaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan kuri, wax kale uma socoto gabadhan. Heerka Daaroodka waa la isla xisaabtamaa. Anaga Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali walba ma qayliyo. Xasan Sheekh Maxamed asagoo nin Hawiye ah, soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qayliyo? Soo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre ma qayliyo? Soo Rooble ma qayliyo? Soo Sheekh Shariif ma qayliyo? Soo Hawiye islama nihin? Soo Hiraab islama nihin? Maxay u qayliyaan raggaas? Waxay rabaan han weynay leeyihin. Gabadhan waqooyi bariyay rabta inay madaxweyne ka noqoto. Wax kaloo meeshan jira male. Hargeysana uma socoto gabadhan, meel kale u socotana male. Qolka ii sheergaraya saaxiibyaal, gabadhan meel kale u socoto male. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Fihiimo Cabdulaahi baalka Fihiimo Qooje inaysan meel u socon. Waxaan yaa la iniin sheegin niyo, waxaan yaa la iniin sheegin. Gabadhan meelay u socoto male. Isaaq mar u socoto Isaaq yaa been la isku sheegin aan kuri, ma dhaafaysaan kuri. Gabadhan meelay u socoto, meelay u socoto male. Waqooyi barena qof shaksiya ma aha. Gabadhan waxaa la rabay waqooyi bare inay madaxweyne ka noqoto. Anaa runta inii sheegaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkayga dhegaysta. War gabadhaan aqlim kula tahay niyo. Gabadhaan bootaanka xiran, ninka bootaanoo xiran oo ciidamada Somaliland haystay oo Laascaanood ku xiran iyo Fahiimo Qoojo isku meelay taagan yihiin. Gabadhaan maqaamkeeda waa maqaam sarreeya. Gabadhaan maqaamkeeda maqaam sarreeya waay. Cadcadaa loo jaraan kuri haddii Hargeysa tagta, cadcadaa loo jaraa, cadcad. Ilaahayow indhaha hodanka ee gabiga siiyaan kuri, cadcaday u jarayaan Isaaqa hadday qabtaan. Yaa been loo sheegaa? Yaa waayo qofka macnaha la raba in waa ku tooganaya ii imaad qof leh. Gabadhan uma socoto niyo. Dhulbahanta iyo faqashinaya rabtaa inay la xisaabtanto. Waqooyi bari ragga xukunka hayay rabtaa inay la xisaabtanto. Uma socoto gabadhan Somaliland, mana shaqo kuma leh. Hilibkeedaa la jajaraan kula hadday tagta niyo. Waxaa rabti inaa sheegaysa waryaada, ma Fahiimo Qooja Hargeysa ka degaysa? No way, kama degaysa niyo. Annaga waqooyi bari haddaan nahay, gabadhan waa jeernalaad wey. Gabadhan aabbaheeda wuxuu haystaa 200 oo tignika ah, 200 oo tignika aabbaheed haystaa. What you think niyo? Macnaa macquul ma noqonaysaa? Gabadhan cadcada loo jara haddii Hargeysa tagto. Qof kasta oo waqooyi bariya, gabadhan aan qur-aan saarno. Gabadhan yarta ah walaasheena aan qur-aan saarno. Gabadhan yarta ah aan qur-aan saarno. Waxbaa lagu akriya gabadhan. Hadalka ka soo yeeray hadal waqooyi bari oo dhan aan happy ku naha maaha niyo. Hadal aan reer waqooyi bari aan happy ku naha maaha. Maamul.